Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idiin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo maanta diyaarado drones markaasi ku weeraray laba warshadood oo markaasi lagu kaydiyo shidaalka iyo saliidda ceyrinka ah, islamarkaana Ruushka ay ku leeyihiin gobolka Luhansk. Iyo waxaad maqlaysaan guulo waaweyn oo ciidamada Ruushka ay ka gaareen dagaalka culus oo ay ka wadaan deegaanada hoos yimaado gobolada Dnipropetrovsk iyo sidoo kale Kharkiv. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan ciidamada Ruushka oo Ukraine ku weeraray in ka badan 100 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, xilli sidoo kale 124 dagaal oo foolka fool ah saacadihii aynu soo dhaafinay laga soo tabiyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan in ka badan 200 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo waxyaabaha qarxa markaasi siday oo lagu weeraray qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ruushka, waxaana burbur xoog leh markaasi laga soo tabinaya caasimadda Moscow. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka oo maanta si rasmi ah markaasi u shaacisay in nidaamkeeda difaaca hawada ay markaasi uga hortegeen islamarkaana ay ku burburiyeen 193 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee ridada dheer oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. 34 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah ayaa markaasi la sheegay in ay ku wajahnayeen xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala caasimadda Moscow. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in 47 diyaaradood lagu burburiyey hawada gobolka Bryansk, 42 kale oo markaasi lagu burburiyey hawada gobolka Kaluga, iyo 40 diyaaradood oo markaasi lagu burburiyey hawada caasimadda Moscow, halka in ka badan 34 diyaaradood oo noocan duuriyaha lahayn ee droneskana lagu burburiyey hawada gobolka Tula, 10 kale oo markaasi lagu burburiyey hawada gobolka Kursk, toddoba diyaaradood oo drones ah oo lagu burburiyey hawada gobolka Oryol, iyo min afar diyaaradood oo drones ah oo lagu burburiyey hawada gobolada Rostov iyo Voronezh, halka min laba diyaaradood oo drones ahna lagu burburiyey hawada gobolada Orenburg iyo Tambov, iyo min hal diyaarad oo drone ah oo markaasi lagu burburiyey hawada gobolada Belgorod, Lipetsk iyo sidoo kale Samara. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli qanaxyo aad u culus markaasi laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Moscow, waxaana shacabka halkaasi ku dhaqan ay markaasi sheegeen in jugta qaraxyadan cabsi badan ay markaasi ku abuureen. Janalada Telegramka ee dalkaasi Ruushka iyo maayarka caasimadda Moscow Sergey Sobyanin ayaa labaduba si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in diyaarado drones ah ay ku dhaceen deegaan lagu magacaabo Kommunarka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Moscow, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Channelka Telegramka ee Astra ayaa sidoo kale markaasi laga xaqiijiyey in shacabka deegaanka ay markaasi maqleen qaraxyo aad u culus, waxaana la tuhmayaa in ay jiraan diyaarado drones ah oo ka gudbay nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, islamarkaana burbur xoog leh markaasi geystay. Qaraxyo waaweyn ayaa sidoo kale laga maqlay deegaanada Domodedovo, Podolsk, Dubna, Ramenski, Kommunarka, Troitsk iyo Kolomna, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Garoomada diyaaradaha ee guud ahaan caasimadda Moscow ayaa sidoo kale albaabada loo laabay, waxaana si kumeel gaar ah markaasi loo hakiyey diyaaradihii halkaasi ka duuli lahaa iyo kuwii kusoo degi lahaa, maadaama cabsi xoog leh markaasi laga muujiyey diyaaradihii droneska ahaa ee tirada badnaa ee maanta ciidamada Ukraine ay la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Moscow, sida wararka ay tibaaxayaan. Dhanka kale, 124 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafinay laga soo tabiyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, xilli dagaalka ugu xooganna oo markaasi ka socda caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa shan gantaal, 83 duqeymo, 202 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka.
4039 markaasi ah gantaalada artilleriga, 74 madaafiic oo nooca MLRS-ta iyo 6190 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaze-ka la beegsaday saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Wararka haatan aynu helayna waxay sidoo kale tilmaamayaan in 34 weerar in ciidamada Ruushka ay markaasi ku qaadeen deegaanada Ivanivka, Rodinsk, Myrnohrad, ee Chervonyi Pankivka, Lysivka, Udachne, Verove, Kotlin, Pokrovsk iyo Novopavlivka, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa sidoo kale la sheegayaa in duqaymo culus ay la dhaceen saldhigyo iyo goobo ay markaasi ka dagaalamayeen ciidamada Ukraine, waxaana jira gantaalo artillery ah, diyaarado drones ah iyo madaafiici tiro badan oo markaasi ku hoobtay qaybo badan oo ka mid ah aagaga ay markaasi ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horreysay si rasmiya markaasi u xaqiijisay in 800 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii Ruushka ay markaasi kula eegteen saldhigyada iyo goobaha ay markaasi ka dagaalamayaan. Tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii oo dagaalkan uu qarxay, 1,137,690 askari ayaa markaasi la sheegay in laga dilay lagana dhaawacay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Laba taangi, saddex gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 34 oo markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda nooca MLRS-ta, 547 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo ee UAV da iyo 138 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay in ka badan 100 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi sidii waxyaabaha qaraxa ku weeraray gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa iyagana sheegtay inay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen 26 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah ee Shaheedka iyo Geran-2 oo Ruushka ay doonayeen in gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine ay markaasi ku weeraraan. Ruushka ayaa weeraradan kasoo qaaday caasimadaha Kursk, Oryol iyo sidoo kale Akhtarski. Wararka qaarkoodna waxay tibaaxayaan in diyaaradahan droneska ah ay markaasi ku wajahnayeen islamarkaana Ruushka ay doonayeen in ay ku holciyaan waqooyiga, koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine. In ka badan 36 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi sidee waxyaabaha qarxa ayaa ka gudbay nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaana jira burbur xoog leh oo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga, koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine, sida wararka haatan ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta si buuxda markaasi gacanta ugu dhigay saddex deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado gobolada Dnipropetrovsk iyo sidoo kale Kharkiv. Warbaahinta Deep State ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii adkaa oo ay ka wadeen deegaanada Odradine oo ka tirsan Kharkiv, Vashanif iyo Zalahoda oo iyagana ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Ruushka ayaa sidoo kale haatan qarka u saaran in ay si buuxda ula wareegaan deegaan lagu magacaabo Naykhorivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dagaal culus ayaa haatan ka socda qaybo ka mid ah bariga iyo Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi loogu geysanayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ciidamada sida khaaska u tababaran ee militariga dalkaasi Ukraine ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in weeraro culus ay markaasi la egteen kaabayaal muhiim ah iyo sidoo kale bakhaaro saliidda ciriinka ah iyo shidaalka oo ugu keedsanaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaana weeraradan ay ka dhaceen gobolka Luhansk oo ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Wararka qaarkoodna waxay tibaaxayaan in burbur xoog leh markaasi iyo qaraxyo laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Luhansk, gaar ahaan aagaga ay ku yaalaan warshado waaweyn iyo bakhaaro, islamarkaana ay u yaalaan taangiyada ay ku keydsan yihiin shidaalka Iyo saliidda ceyrinka ah ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Ilaa iyo xilligan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka kama aysan hadlin sheegashada ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaase shacabka deegaanka ay markaasi xaqiijiyeen in qaraxyo aada u culus ay markaasi ruxeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Luhansk oo ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka.